Haddaanu nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baan ahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay dhammaan. Haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay.
Muuqaalkan aad daawateen aragti uu gudbinayo waxaan rabaa inaan idinka warramo. Intaas oo Hartii waxay xusbiga Kulmiye ku doorteenna waxaan rabaa inaan isdul taago. Sida oo kale nimanka bariga Sool ka dagaalamaya, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, keebay jecel yihiin inuu soo baxo? Su-aashaana waan ka jawaabi doonaa. Muuqaalka intaa ka hor iga sheergaray. Sida la wada socotaan, xalay toole waxaa xaflad loo qabtay beelaha Harti ee dega magaalada Hargeysa, waxaanay ku biireen xusbiga Kulmiye. Intaas oo Harti oo aad arkaysaan maxay ku jeclaadeen xusbiga Kulmiye? Waxaan rabaa inaan qodobkaa isdul taago. Muuse Biixi 7dii sannadood dalka xukumayey waxaa iska jiray qalalaase iyo Ilaahay kuma darrade deganaansha la'aan. Waxna uu qayb ka lahaa, waxna wax shiloo dhacay ay ahaayeen. Markii dagaalku ka dhacay halkaa iyo Laascaanood, niman huwana oo raadinayey waxa weeyaan Ilaahayba kuma darraade muddo aad u fara badan halkii ay Somaliland ka soo geli lahaayeen ayaa ka faa'iidaystay ninkii la dilay Haadraawi iyo mudaharaadkii ka dhacayay Laascaanood. Markii uu in muddaa socday halkaa mudaharaadkii ka socday, dad shacabaa dhintay. Ciidanka Somaliland waa ti laga saaray magaalada ee la yidhi qof dambe yuu inaga dhimanay, aynu magaalada ciidanka ka saarno. Shacabkii waa ti looga baxay. Waa tii nimankii huwanta ahaa ee Ilaahay kuma daraadee hubaysnaa ay soo galeen magaalada. Gacan aad u qabow ayaa lagu waday oo dee maadaama ay meeshii soo galeen col hubaysani, gacantii kululeeda la saari lahaa lama saarin, gacantii gacan ugu qaboobay ayaa lagu waday. Oo waxaa la odhan karaa Muuse Biixi 100% Hartiga halkaa degay ee shacabka ah ee waxa weeyaan nimankii huwanta ay duuliyaadka la soo doonteen, isaga oo shacabka u tulaya halkaa joogay, gacantii ugu qaboobay ee suwaasalaaxa ahayd ayuu ku waday. Waa idiin sababaynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii laga saaray magaalada, halkaa bannaankaa Goojacad iyo halkaasaa la isugu geeyey buuraha ka ah. Waxaa la yidhi halkaa difaac kaga jiro oo markay idin soo weeraraana iskaga waabiya, marka kalena waxba ha u geysanina. 8 bilood baa ciidanka qaranka weerar ku socday. Muuse Biixi waxaa lalaa warsaad wax leedahay, waxa weeyaan wuxuu la soo taagnaa dadkaasaan u tulayaa ilaa iyo markii dambe dee ciidanka wixii aad ogey ay ku dhaceen. Gacantii ugu qaboobeyd ayuu ku waday. Iyagoo taa ka duulaya, Hartiga halkan joogaa waxay jecel yihiin xusbigan Kulmiye iyo Muuse Biixi weliba inuu soo noqdaa bay doonayaan. Qodobkaa haddaan halkan kaga imaado, waxaa jira aragti uu muuqaalkani gudbinayo. Nimanka huwantahay halkan bariga Sool ka dagaalamaa waxay ku andacoodaan oo ay dadka u sheegaan in la kala gurtay oo qof Hartiya ama qof Dhulbahanta ama qof waxa weeye Ilaahay kuma daraade Daarooda aan laga soo helayn magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somalilandba. Hase ahaatee intaa aad arkaysaan ee halkaa joogtaa oo weliba de waxa weeyaan ka waxa oo kuwii xusbiyada kale ku jiray aan lahayn, oo kuwii soo haleeli waayey aan lahayn, oo kuwii aan imaan aan lahayn, waxa weeyaan oo ka waxa waad arkaysaan inta leegyihiin. Aragtidii ahayd waa la kala gurto ayaa meesha iyada ah ka baxday. Qodobkaasina waa iga kaa. Waxaan rabaa inaan isdul taago nimanka huwantahay bariga Sool ka dagaalamaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, keebay jecel yihiin inuu soo baxo? Haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxay jecel yihiin inuu soo noqdo Muuse Biixi, waana idiin sababaynaya. Muuse Biixi waa nin 7dii sannadood ee waxa weeyaan ugu dambeysay dalka maamulayay. 8dii biloodoo dagaalka halkaa lagaga jirayna waa nin aysa soo barteen oo waxa weeyaan dagaalka kula jiray. Farta uu qaadayo iyo halka uu dhaqaaqayo iyo hadalkiisa iyo halkuu ku wajahan yahayba waa inay fahmeen. Ninkaa taqaanaana kuma dilo oo waxa weeyaan hadduu dagaal kugula soo socdona waad garan, hadduu nabad kula imaanayana waad garan. Ninkaa taqaan waa taqaan. Mid kalena waa jirtaa.
Haddeer mucaaradad badan baa Somaliland gudaheeda ka kacsan. Haddii uu Muuse Biixi dul soo noqdo, mucaaradadii waa jiraysaa uun. Baashan mucaaradnimada la yidhahdana miyir qab maaha xaqiiqatan. Haddaa moodaysaan dadkan inay miyir qabaan, ma miyir qabaan. Waxaa kugu filan inaanay miyir qaba jirin ninkii oo fareen la odhan jiray halkan kale ahaa, hartibaanu mataan ahay, daaroodka kalena waalaanu ahay, hartibaanu mataan ahay, daaroodka kalena waalaanu ahay, waalo waa kuwa kale waa ista hadlayeen. Bataasaa miyir qaba. Reer dhan buu karaamada kaga ciyaarayay, reer dhan isma ogo isagu meeluu marayo. Baasha mucaaradnimada la yidhaahdaa miyir qabo maleba, waa waali weey, waa waali maryo xidhan. Mucaaradadii waa sii jiraysaa, gudahana waa kala qaybsanaantii iyo waxa weeyaan mucaaradad fara badan baa kasii jiraysa oo dambe oo 7da sano ama 5ta sano ee waxa weeyaan soo socdaba leh. Ilaahay kuuma daraado. Iyagu waxa ay jecel yihiin inuu Muuse Biixi soo noqdo. Sababahaas aan idiin sheegay, aan idiin tahay, hadday kala qaybsanaan gudaha ati iyo hadday barasho ay ninkan is yaqaanaan oo hadduu nabad kula soo socdo iyo hadduu colaad kula soo socdo ay garanayaan tahay oo isna dagaal barteen, intaaba waxay jecel yihiin inuu Muuse usoo noqdo. Cabdiraxmaan Ciraa yimi, maaragteen huwa fara badan iyo rag fara badan oo taageerayo le Ciraa soo baxo. Waa kan dadkaa laga eryaya, dadka ayaa laga eriya. Waxaa la doonaya reer Somaliland kan kale in laga eriyo si ninkani usoo noqdo. Dalkaba ma aaminsana, Somaliland ma aaminsana, calankiisaa buluuggaa buu iska sitaa, calankaa buluuggaa ayuu iska sitaa. Haddana Cabdiraxmaan buu taageeraya. Cabdiraxmaanna waa ninka calanka Somaliland tuurta ku sitaa ee Somaliland aaminsan. Siday haddaba labadan isu qaban karaan? Bal adigu isqabadsii, isma qabanayaan. Nin waxaad aaminsan tahay aan aaminsanin, anigu Soomaaliya ma aaminsanin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo socdo iyo hadduu nin Farmaajo soo socdo iyo hadduu ka kale soo socdo, waxa weeye de haddii aan dan kale ka lahayn oo nin aan dagaalkiisa aqaano aanan doonayn oo siduu ila dagaalamaya aan garanayn, ninaan siduu ila dagaalamaya aan garanaya, haddaanan halkaasoo qura uga eexaysan, wax kaloo aan ugu eexaysanayaa ma jirto, waxaan u jeclaadaana ma jirto. Haddee hase ahaatee waa filim laga dambeeyo, la doonayo ninkan odayga ah ay isgaranayaan inuu soo noqdo oo dadkan kalena laga eriyo kuwa kan. Sababtaa ayaa taageero fara badan loogu wadaa iyo kala qaybin iyo waxyaabaadka kan. Reer Somalilandna waxa leeyahay waxa kaa dhag hawdhigana. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.